Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii lixaad weli Iiraan iyo Israa'iil duqaymahoodii ba'naa isweydaarsanayaan. Waddamada Khaliijka madaxdooda habeenkii xalay waaga ayaa ku baryey. Waxay ogaadeen Israa'iil qorshaha ay leedahay inay ka weyn tahay Iiraan hubka nukliyeerka ay ku andacoonayso inay ka burburinayso, laakiin ujeeddada ugu weyn ay tahay Israa'iil ay qorsheynayso iyo waddamada reer galbeedka in Israa'iil gobolkan Bariga Dhexe oo dhan iyada ay kor ugu kaadiso. Arrinkaas oo xalay dhulgariir weyn ku riday run ahaantii gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba waxaa jirta qaacido oo inta badan yacni dadkeena Soomaaliyeed aysan fahmi karin, adduunkana maanta la adeegsanayo. Qaacidadaas inta badan waxaa adeegsan jiray Romankii hore, waxayna dhihi jireen "Si vis pacem parabellum". Si vis pacem parabellum oo macnaheedu tahay "If you want peace, prepare for war." Haddii aad doonayso inaad nabad ku noolaato weligaa, yacni qoryurar noqo, yacni xuduudahaada iyo xadkaaga dagaal u diyaar garow. Si vis pacem parabellum macnaheedu waxay tahay haddii aad doonayso inaad nabad ku noolaato, u diyaar garow dagaal, sababtoo ah nabadaada dad ayay dhibaysaa, nabadaada iyo nimcadaada run ahaantii dad ayay dhibaysaa. Waa qaacido ay adeegsan jireen Romankii hore muddo afar yani intaasoo kunoo sano oo ilaa iyo hadda waddamada reer galbeedka ay adeegsanayaan. Welibana qaacidadaas maanta Israa'iil ay adeegsanayso ciddii ay u aragto inay awood iyo yani sidaasoo kale la soo baxayso, ay yani doonayso inay burburiso. Marka goor dhoweyd waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, isagoo u jawaabaya madaxweyne Donald Trump oo maalinkii shalay sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay u sahlan tahay inay qaarajiyaan Cali Khumeyni, welibana ay og yihiin halka uu ku sugan yahay. Haddaba anigoo soo xiganaya kanaalka Aljaziira, Cali Khumeyni ayaa maanta oo Arbaca ah wuxuu sheegay in ciidamada militariga Iiraan ay diyaar u yihiin inay difaacaan Tehraan iyo dalkooda, iyagoo garab ka helaya mas-uuliyiinta dalka iyo sidaasoo kale dhammaan shacabka Iiraan. Waxa uu leeyahay maanta oo Arbaca ayuu hadlay, shacabkeenna iyo ciidankeenna waxay diyaar u yihiin inay dhiig u daadiyaan dalkooda. Waa sida markaas isaga uu leeyahay. Yacni hadalkan wuxuu yimid hanjabaadii Maraykanka u jeediyey Cali Khumeyni oo uu yidhi waynu ku qaarajinaynaa, weliba waynu ognahay halka aad ku sugan tahay. Khumeyni ayaa maanta waxa uu sheegay Iiraan inaysan marnaba aqbali doonin in lagu qasbo dagaal iyo nabad. Yacni Khumeyni wuxuu leeyahay innaga ayay noo taallaa haddii aynu dagaal galayno iyo haddii aynu nabadda qaadanayno. Ma nihiin dad lagu qasbi karo run ahaantii in la yidhaahdo jilbaha dhulka dhiga, hubka aad haysataan dhiga, yacni awood aad yeelan kartaan gobolkan Bariga Dhexe dad la dhihi karo ma nihin, ayuu si toosa u yidhi. Sidaas oo kale hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan wuxuu yidhi ha ogaadeen in Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin. Weerar kasta oo Maraykanka uu inagu soo qaado waxay yeelan doontaa, ayuu leeyahay, cawaaqib xumo oo aad u daran oo aan weliba dib laga sixi doonin. Haddii ay taa ay dhacdo, ayuu leeyahay, oo Maraykanka weerar nagu soo qaado, waxaa dhici doona cawaaqib aad u daran oo ay adkaan doonto in la saxo. Dhanka kale Cali Khumeyni run ahaantii fariin aad u adag ayuu u diray maanta shacabka waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi shacabka Iiraan ha u adkaystaan dagaalkan yacni muddada dheer socon kara, isagoo xusay in shacabka Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin in lagu amartaagleeyo. Maruu arrinkaas ka hadlay wuxuu yidhi kuwa taariikhda Iiraan garanaya way og yihiin, ayuu yidhi, in dadka Iiraan aysan dheg jalaq u siin doonin ama aysan ka jawaabaynin luuqadda hanjabaadda ah. Iiraan taariikhda yani muddada dheer ay soo jirto, waa sida isaga uu leeyahay, yacni waa dad lagu yaqaana, ayuu leeyahay, inaana marnaba loo hanjabin. Hanjabaad haddii ay dhacdana diyaar u ah in dagaalka si toos ay u galaan. Run ahaantii Cali Khumeyni hadalkiisa maanta khudbadii uu jeediyey waxay ahayd mid aad u kulul. Wuxuu yidhi Iiraan marnaba ma cafin doonto xadgudubkii Israa'iil ay u geysatay hawadeenna, sidaasi oo kale dhiigga shuhadadeenna ma cafin doono, ayuu leeyahay. Waxaa yani 100% aynu hubnaa, ayuu leeyahay, in dagaalkan yani Israa'iil ay nagu soo qaaday inayna aargudan doono. Wuxuu ugu degay Israa'iil in weerarka ay ku qaaday Iiraan inuu ahaa qalad weyn, isagoo ku adkeeyey in Talaabiib yani ay heli doonto cawaaqib, yani ficilkeeda ay geysatay cawaaqib daran inay la kulmi doonto. Marka run ahaantii hadalkan wuxuu jawaab toosa u yahay hadalkii Maraykanka ka soo yeeray. Sidaasoo kale Iiraan ee ninkii oofaarkii Netanyahu oo habeenkii xalay yani u hadlay yani imberatoriyad gobolkan Bariga Dhexe oo dhan in Israa'iil ay ka talinayso oo kale. Marka dhulgariir weyn ayaa habeenkii xalay ka dhacay waddamadan Khaliijka, cabsidii ayaa ku korortay. Haddaba maxay tahay yoolka Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe? Waxaa lagu sheegay ilaa iyo lix qodob inay tahay run ahaantii. Qodobka koowaad waxay tahay Israa'iil waxay doonaysaa inay baabi'iso fikirka yacni iska caabinta gobolkan ka jirta.
In la waayo wax iska caabiya Israa'iil oo gobolkan ka jira, haddii ay ahaan lahayd marinka Gaza ama awoodaha gobolka ka jira ee dalalka. Qodobka labaad waxay tahay in Israa'iil iyada ay hesho gacanta sare ee quwadda militariga gobolka, iyadoo kaashanaysa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo sidaasoo kale xoojin doonta awoodaha dhaqaalaha iyo sayniska. Waxay doonaysaa in gobolkan Bariga Dhexe ay ka noqoto yani Israa'iil midda cududda ugu weyn gobolka iyada inay ka jirto, sidaasoo kale ay ugu sarreyso arrimaha dhaqaalaha, arrimaha sayniska, cid iyada ka daba hadashaana ay weyso. Arrinkaas oo yacni ay doonayso in Maraykanka ay kala soo wareegto. Qodobka saddexaad Israa'iil ay damacsan tahay waxay tahay in la abuuro xaalad cabsigelin ah oo loogu gol leeyahay in dalalka gobolka ka jira aysan xitaa ku fikirin weerar ama inay u muujiyaan cadaawad Israa'iil. Yacni inay marna ku fikirin Israa'iil ayaan weerar ku nahay ama cadaawad ay u muujiyaan oo ay jilbaha dhulka dhigtaan. Waa qodobka saddexaad. Sidaasoo kale qodobka afraad waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay doonayso inay xakamayso ama la burburiyo quwadaha waaweyn ee gobolka, kuwaas oo hadda cadow Israa'iil ay u aragto ama laga cabsi qabo inay mustaqbalka cadow noqdaan. Yacni Israa'iil yani waxay leedahay hadda waxaynu u jeednaa Iiraan oo keliya, laakiin waxaa dhici karta in dalal kale ay cadow nagu noqdaan. Runtii arrinkaasna waxaa loo fahmayaa in Masar ay tahay, Masar inay tahay waddanka koowaad ee yani hadda saaxiibada dhow la ah Israa'iil, laakiin laf ahaanteeda mustaqbalka haddii Iiraan laga soo dhammaado, cidda labaad ee Israa'iil weerarka labaad ay ku qaadi doonto Turkiga ma ahe, waa Masar. Masar laf ahaanteeda waa loo yaabaa, waana tan keentay maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey Masar ay qorsheynaysay diyaarado inay kasoo iibsato waddankaas Shiinaha, arrinkaas oo Maraykanka xitaa ka caraysnaa. Marka hadda waa la kala shakiyey, haddaad maqli jirtay si fiican ayaa loo kala shakiyey. Qodobka afraad waxay, qodobka shanaad waxay tahay oo Israa'iil ay damacsan tahay in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, maadaama ay tahay dalka keliya gobolka maanta ka jira oo yacni awood u yeeshay inuu samaysto yani ama uu cabsi geliyo Israa'iil ama inuu samaysto hubka nukliyeerka. Iyo xulafada reer galbeedka xitaa waxay ku taageerayaan Maraykanka in Israa'iil yani in Iiraan yani awooddan hubka nukliyeerka aysan marnaba haysan. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxay tahay yani in caadi laga dhigo ama wax dhaqan caadi laga dhigo in Israa'iil loo degdego in xiriir lala yeesho gobolka Bariga Dhexe iyo xitaa Waqooyiga Africa, yani Africa oo dhan iyo xitaa wadamada kale ee diidanaa inay usoo degdegaan in Israa'iil xiriir lala yeesho, sida maanta wadamada reer galbeedka xiriir lala leeyahay. Marka run ahaantii lixdan qodob ayay Israa'iil ay damacsan tahay ayaa la leeyahay, oo midda koowaad ay tahay in la waayo quwad adduunkan yani Israa'iil ka hor timaado gobolka ka jirta in aysan arag. Qodobka labaadna waxay tahay Israa'iil inay hesho gacanta sare militariga, midka dhaqaalaha, midka sayniska, gobolkan iyada sida ay doonto ay ka yeelato. Marka waana tan aan idiin sheegay, yani ay Romankii hore ay dhihi jireen "Si vis pacem para bellum", haddii aad doonayso inaad nabad ku noolaato dagaal u diyaargaro. Waana qaacido Qur-aanka Kariimka xitaa ay ku qoran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay u diyaarsada cadowgiina hubkiina. Marka haddii adiga tumaalkaaga aad yastay oo kii wax kuu qaban lahaa aad yastay, sidii maanta yacni dalal badan ku dhacday ayaa kugu dhacaysa. Iiraan marka tumaaladeedii, farsamayaqaanadeedii ayay aamintay. Sidaasoo kale Turkiga farsamayaqaanadiisii, tumaaladiisii ayuu aaminay, oo maanta ay awood u leeyihiin inay samaystaan hubka nuuca ay doonaan. Insha Allah wixii xaaladan ka soo kordha iyo falanqayntana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga channelka YouTube-ka Idaacadda Buuluxubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.